Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi waxisaanihi. Allah soo ogolaashiisa un ku hadlayno, Allah soo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay saa u kala gararo maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa caawa? Maxaa wadaa? Yaa la hadlaysaa horta caawa? Waxaan la hadlayaa jamaahiirta USC, kuwaas oo guulaystay caawa oo kale. Muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootine, maanta raalli noqo. Muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootine, maanta raalli noqo. USC ayaa caawa la raalli gelinayaa. Waa 26-kii Janaayo, caawa oo kale. Macangagii muddo dheer, muddo dheer meesha noo fadhiyey waa maalinkii la masaafuriyey. Muusig ma hayo anigu, codna ma hayo, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay heesteyda meeshaana ka dhegaysanaysaa, heeshaana ka dhegaysanaysaa. Heesteyda waxaa la yihahdaa
Waa maalinkii, waa maalinkii, waa maalinkii,
Waa maalinkii, waa maalinkii
midigteen xornimo, aan ku maalayo,
midigteen xornimo aan ku maalayo USC Muqdisho, USC Muqdisho, masalaha dhigte.
Muqdisho, USC Muqdisho, USC Muqdisho masalaha dhigte.
This is
Jabhadii mulkisay.
Tani waa naaxiyadii Jamaal oo aan wax muusig u tumaayo haysanin, laakiin mirihii iyo naaxiyadii Jamaal weeye. Taas waa iyadoo hordhaca. Waa idin soo wadnay heestii USC, maadaama la waayey ee Damagool kadib 1991-kii iyo Cumar Dhuule qof kaloo Hawiyaa oo u qaaday USC hees maadaama la waayey, ayaan caawa waxaan idhi keligay anoo ceel hayaan waxaan idhi:
Waa maalin weyn,
Waa maalin weyn,
muddo dheer ayaan, maamuus la'aan kugu mood maanta raalli noqo.
muddo dheer ayaan kugu mootine, Maanta raalli noqo.
Muddo dheer ayaan maamuus la'aan mootine,
maamuus kugu mootine, maanta raalli noqo.
Maalin geesinimo,
Maalin geesinimo, maalin geesinimo.
USC mar kale, sanid xornimo,
USC mar kale, mahadsanid xornimo. USC mar kale, mahadsanid xornimo. USC mar kale. Waxa gabar Hawiyaa, waxa gabar Hawiyaa calool kuusan oo fanaanada, waxa oday Hawiyaa jooga, waxa fanaan xumo calool kuusan jooga, hal awooda male inuu dhaho USC mar kale, mahadsanid xornimo. USC mar kale, mahadsanid xornimo. Muddo dheer, muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootine. Maanta waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, maanta raalli noqo USC, maanta raalli noqo. Caawa waa 26-kii Janaayo, habeenkii macangagii dhiigyacabka ahaa ee ku habsaday ummadda Soomaaliyeed markii ay mudowday 1960-kii, kuwaasoo isaga soo hiloobay qaybihii Soomaalida ee ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Hargeysa waxaa nooga yimid walaalihii reer Somaliland, kuwa oo ay u qaaday eedaday Magool heestii uu gumaystuhu ku yidhi: "Idinkoo itaal daran inaad Xamar israacdaan waa la arki doonaa, iridu way bannaantee, eedaarka soo mara." Umul baa ilowdee, allow sahal amuuraha. Waxaa loo qaaday reer Somaliland oo caawa loo yaqaano Somalidiid. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, wax kasta oo caalamka ummadu ay gaarto way xusaan, keliya waxaan waxba xusin waa USC, waa Hawiye. Sidaa awgeed waxaan rabaa, caaway waa 26-kii Janaayo, habeen agoon noqotay, habeen la garan waayey, habeen Hawiye uu sare dhaadheer dhistay, habeen Hawiye uu diyuurado samaystay, habeen Hawiye uu xoroobay. Xanuunkeeda ha lahaato, dhib ha ka dambeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, habeen Hawiye wixii ka dambeeyey ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wax ka yar uusan qaadan. 91-kii wixii ka dambeeyey Hawiye madaxweyne uu qaadanayey ama ra'iisul wasaare kasoo kama qaadan. Inaad guulaysatay waxaad ku garan kartaa ama isdil ama si kala noqo ama god ka dhac, laakiin 91-kii wixii ka dambeeyey Hawiye Soomaaliya maqaamuu ku lahaa.
Ama madaxweyne u ahaa ama ra-iisul wasaare ama waa loo fadhiyo. Waxaa la Hawiyow tali. Waa la kala doortay inta Carta la geeyey, waa la kala doortay inta Jabuuti la geeyey, ayakaa la doortay, waa loo istaagay, waa la baryey, ayakaa talada istajiyey. Waxay noqdeen, haddii Ilaahay ku ronya, habeen dadka Hawiye ay noqdeen gob. Laakiin gabdhaha Hawiyena ma fahmin, odayaalka Hawiyena ma fahmin, laxaha Hawiyena ma fahmin. Waxaan rabaa marka inaan marlabaad kugu soo celiyo heestaas oo hadda dabka laga soo qaaday oo midhaheeda iyo naxyadeeda Jamaal leeyahay. Waxaa la yidhahdaa: "Muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootinee, USC mar kale mahadsanid xornimo." Waxaan rabaa inaan dhaho, fiiri, hal habeen ayaa Eedamagool iyo Cumar Dhuule waxay qaadeen hees la yidhaahdo "Waa taangabaahiir galayuus ku joognaye, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaay, garab iyo rag buu helay, jabhada guula daaya gayigii ka saaro, giyigeenna maantaba gacantaan ku hayna." Waxaa isu jiibinayey Cumar Dhuule, Allaha u naxariisto, iyo Xaliima Cali Khaliif Cumar Magool. Gabar kaleo Hawiyaa ma la waayey oo ragnimada leh oo ku faanta? 10 madaxweynaha soo martay Hawiye, 10 sayidul wasaaraha soo martay. Waxaas waxaa ku hesheen haddaan UEC imaa lahayn maydnaan hesheen, mana qiraysaan doqonay dabkaaba. Laakiin waxaan rabaa inaan anigu iskoorkaas anigu aan u istaago, aanan fahamsiiyo guulihii la gaaray. Waxay ahaayeen Cali Mahdi oo madaxweyne noqda, Caydiidoo meel dhaxa buurta oo madaxweyne kala sheegta, Cabdiqaasin oo madaxweyne noqda, haddii Ilaahay kuronaya, Sheekh Shariif oo madaxweyne noqda, Xasan Sheekh oo madaxweyne noqda, Xasan Sheekh oo madaxweyne noqda, Murasadoo ra-iisul wasaare noqda, Abgaaloo ra-iisul wasaare noqda. Intaasoo dhan waxaa sabab u ahayd intaas oo ra-iisul wasaare, intaasoo madaxweyne, jabhaddii USC ee aan ilownay, ee aan xusi weynay, ee aan garan weynay, ee saraha dabaqyada macwiishada leh aan ku dhisannay, ee lacagaha aan ku soo degsannay, ee caawa qof xusaya aan la arkay. Waxa aysan lahayn bay dadku xusaan. Ha Xasan Barsane iyo nimankii ayaan la cayr ee barasaabkii 1920-meeyadii ku dilay gaalkii Daldalooli ku dilay, haddii Ilaahay ku ron yahay, meeshii la dhihi jiray Ceelbuur. Dhulmaantaa sheegtay, annagaa wax dhan ba lahayn. Hilib waa nin waayey iyo nin dabada ku xirtay. Taariikhdaada oo aad garan weysid waxay la mid tahay geed aan xidid lahayn. Qof aan taariikhdiisa aqoonna abtirsi ma lahan, doqontuna taariikh ma lahan, doqontu waa ido. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa walaalayaal, sidoo kale xogta degdega oon wado anigoo caawa xusaya, haddana kama marna waraaqihii degdega oo aan waday. Waxaan xasuusinayaa dhammaan inay dhagaha ay furaan walaalaha reer Galmudug, khaasatan Xarar Dheere. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxda Xarardheere joogta, shacabka Xarardheere jooga, dowladda Xarardheere joogta iyo dhammaan ciidanka Soomaaliya, aanay gaarsiisaan fariintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo laga yaabo maalmaha soo socda inuu ku wajahan yahay magaalada Xarardheere. Aagga Xarardheere maxaa ka socda? Jawlo maxaa kala socotaa? Maxaad kala socotaa waddada deegaan? Maxaad kala socotaa, haddii ilaygu baraagta Faray Macalin Faarax? Maxaa kala socotaa waddada deegaan ee ka timaada tuulada ka soo baxda Tuulo Xaaji, waddada ka soo baxda ee deegaan soo marta ayay joogaan caaway? Maanta 10 saac, maanta 6 saac waxaa joogay toddoba baabuur oo Shabaaba oo ka soo dhaqaaqday magaalada Jowlo, kuwaasoo la moodaya markii hore inay usoo dhaqaaqeen dhanka Xaradheere, laakiin ku hakaday haddii baraagta Faray Macalin Faarax ee waddada deegaan, taasoo ka timaada tuulada Tuulo Xaaji, waddada deegaan ee Tuulo Xaaji ka soo baxda, baraagta Faray Macalin Faarax oo macallin Qur-aanka ahaa. Anigu weligay ma tegin, Wallaweynaan ku dhashay, Wallaweynaan ku dhashay, weligay ma tegin. Faray Macalin Faarax waa nin saruuraho, macallin dugsiya, waa caan, waddadu ku yaallaa. Caawa waxaa ku hooyanaya oo galabta yimid toddoba baabuur oo Shabaaba, kuwaas oo laga yaabo inay u diyaarsan yihiin, inay u diyaarsan yihiin toddoba baabuur oo qarax inay yihiin, inay u diyaarsan yihiin oo Shabaab u diyaariyeen hadday rabaan Xasan Sheekh Maxamuud, inay u diyaariyeen ciidanka haddii ilaykooda jooga meesha. Waxaa la rabaa marka haddaad joogtid meeshii la dhihi jiray Xaradheere iyo haddaad joogtid meel kale, waxaa lagaa rabaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aad arrinkaa ayadaa deg degaana aad iga qaadid Oo waa arrinkaas deg dega aad gaarsiisay Xasan Sheekh Maxamuud, u sheegtid nimanka Xarardheere jooga, loona sheego Xasan Sheekh Maxamuud lacag badan noogu fadhiyaa, annaka qarash badan noogu fadhiyaa. Maantay indheheenni waa Xasan, Ilahay nagama rido. Sidoo kale caawa waxaan rabaa inaan xuso halgamayaashii USC, Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Allaha u naxariisto, iyo mudane Cali Mahdi Maxamed oo asagu laftigiisa aaday Etoobiya oo uu ka qaaday wiilka adeerkay ah, wiil alma adeernahay uu ka qaaday asaga iyo Wardheere jidka aldiilega Khaydarka. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa halgamayaashii uu kamid ahaa Faarax Gubadley oo Allaha u naxariisto. Halkan waxaan ka salaamayaa Xasan Qalaad oo wiilkiisu uu Maraykanka joogo oo nin Xawaadle ah. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa, Allaha u naxariisto, halgamayaashii Muxudiin Badar, Allaha u naxariisto, wixii annaka naga dhintay, wixii kaleba, Cali Sowdheere. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa hogaamiyihii weynaa ee ahaa Maqadeeye ee Duduble. Halkan waxaan ka salaamayaa ninkii la dhihi jiray, haddii Ilahay kuroya, Awradeen ee gaariga shilkaha lahaa, Sheekh muxuu ahaa ee magaciisu waa iga maqan yahay, ninkii Awradeen ee lugta ka go'naa ayaa halkan ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa, Allaha u naxariistee, ilmihii uu ka tegey Shabeel Maxamed Faarax Qaracdiid. Halkaas sidoo kale waxaan ka salaamayaa mujaahidiinta waaweyn ay kamid ka ahaayeen kuwii Muqdisho kacdoon ka qaaday, ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay kuriya. Halkan waxaan ka salaamayaa abwaankii weynaa ee gabyaaga ahaa ee reer Xaaji Saleebaan. Waxaan ka salaamayaa halkan Daahir Yare. Waxaan ka salaamayaa ninkii la dhihi jiray Siciid Gacmay. Waxaan ka salaamayaa labadii nin ee Muqdisho kacdoonka ka bilowday, Generaal Maxamed Nuur Galaal iyo sidoo kaleeto Dooyaale. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan mujaahidiinta USC, hadday ahaayeen Murusade, Qanyare iyo raggii lamidka ahaa iyo rag kaloo qaaliya maaragtay oo magacyadooda iga maqan yihiin ayaan ka xusayaa. Cali Wardhigley ayaan halkaan ka xusayaa, naxariista janna Allaha siiyo. Waxaan halkaan ka xusayaa Bood. Waxaan halkaan ka xusayaa mujaahidiintu dhashay. Waxaan halkaan ka salaamayaa oon uga ducaynayaa mujaahidkii weynaa ee milkiyadeeda lahaa, sankeedana xasha ka tiri, maalka badanna geliyey, mudane Cismaan Xasan Cali Caato. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa Cali Mahdi. Waxaan ka salaamayaa kuwa nool ee la kala yidhahda, haddii Ilaahay ku ron yahay, Cabdi Qibdiid oo kamid ahaa jabhadda, Allaha u naxariisto. Rag badan oo aan aqaano caana ayaa dhintay iyo rag noolba, ma soo koobi karo. Dhammaan mujaahidiinta ilmahooda waxaan leeyahay waa inaa xustaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho ragna USC bay ahaayeen, ragna waa ka dambeeyeen, ragna waa sii horreeyeen. Waxaan rabaa inaa idhaahdo mirihii oo laxanka aan saarnayna halkan ayaan rabaa inaan kuugu qaado, laakiin waxaan rabaa hadeertaan inaan kuu qaado, haddii Ilaahay ku ron yahay, afaraydii, haddii Ilaahay ku ron yahay, anigu aan tiriyey bilaa muusig. Gabar Hawiyoo qaada waa waayey, wiil Hawiyoo qaadana waa waayey. Waa maalinkii, waa maalinkii midigteen xorrimo aan ku maalayo USC Muqdisho masalaha dhigte, jabhaddii mulkisay Muqdishiyo dalko maqaraarufkii muddo dheer fadhiyey ama macangagii lama saafuriyey. Waa maalinkii, waa maalinkii macal cunayaashii warmayooy la yidhi, warmayooy la yidhi. Waa maalin weyn USC mar kale mahadsanid xornimo. Waa maalin weyn, waa maalin weyn, muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootine, maanta raalli noqo, maanta raalli noqo. Maalin geesinimo, maalin geesinimo, USC mar kale mahadsanid xornimo. Ma aqaana caaway haddii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad, Bukhaari iyo ragga meelaha jooga dhammaantood USC xusa haddii la yidhaahdo, caawa ma xusayaan. Muusig ma haysto, laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo waa maalin weyn, waa maalin weyn, muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootine, maanta raalli noqo. Muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootine, maanta raalli noqo. Maalin geesinimo, maalin geesinimo, USC mar kale mahadsanid xornimo. Kaasi waa Jamaal oo waayey waxa gabar Hawiyaa calool kuusan hal mar waa ii heesi waayeen. Sidaa awgeed aniga ayaa hadda ka jaftay doqontu, haddii Ilaahay ku roon yahay, aroosyada kale ka heesaan. Gabdhaha Hawiye Somalilanay u heyseen, Puntlanday u heyseen, Jubbalanday u heyseen, SNM ay u heyseen, SDF ay u heyseen, laakiin ma awoodaan inay USC u heysaan. Doqon waa doqon. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo taasina warka deg deg oo ahaa. Maxaa marka kaloo idin wadaa? Aniga dhigyaca baan ahay, maxaa yeelay Macangagii, maqaraarufkii iyo macangagii Maxamed Siyaad Barre oo muddo dheer fadhiyey la masaafuriyey. Waa macangagii Maxamed Siyaad oo muddo dheer fadhiyey la masaafuriyey. Waxaan xasuustaa aniga iyo hooyaday ayaa fayl waxaan u galnay rubac saliid macsaraa, rubac saliid macsaraa, orientationka Wallaweyn. Waxaan fadhinay qorax, waxaan fadhinay qorax. Waxaan doonaynay nus liitar saliid macsaraa iyo laba koombo galleeya. Subaxii ayaan fadhiisannay, qorraxdaasaan u fadhinay 7 saac maalinkii. Qorraxda Wallaweyn aaday u kulushahay. Markaan kor istaagnay fuustadii naloo kaga darayay ayaa hooyaday waxaa lagu yidhi, "Kacaandiid ayaa tahay, gadaal u bax." Hooyaday waa oysay, waana igu soo horkacday. Ninka waxaa xasuusta iyo wax ka daran, dhiigyacab ayaa ahayd. Waryaa, neef geela ayaan qalayey, markaasaa waxaan ka dhiibayey 36 kilo baada. Military, boolis, nabad sugid, hangash, dhar cad, taraafiko, haddii Ilaahay ku ron yahay minishibiyo, xanaanada xoolaha, haddii Ilaahay ku ron yahay golaha shacabka, guddoomiyaha magaalada, midka magaalada jooga, fayadhowrka, intaas oo qof oo kala bedelan oo minkiilaa ayaan bixinayay everyday. Maalin dhaaf ayaan kawaanka lahaa. Waa kawaan jeblow sigaar anigoo ana waa shaqaysan waaye. Waxaa la yidhi, "Jeblow sigaar ma aha kartaan." Markaasaa magaaladoo dhan ibursanaysay keligii anoo gaajaysan. Aabbahay askari oo ah 77 oo dagaal ka soo galay, guri jiingadahan deganin, sariire iskor saaran ayaan ku jiifan jiray. Markaasaan ka soo dhici jiray. Iskoolka waxaan ku aadi jiray surwaalka aabbahay kaakigoo ka dhammaada, hooyadiiba ay toli jirtay goronshiid. Markaasaad ileedahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, wiilka laga keeno Beled Xaawo ama ka imaada Caabud Waaq ayaa igu dul baasi jiray. 2 bilood kadibna waa la dallacsiin jiray. Isagoo kornayla ayay igu yimaadeen Wallaweyn oo baabuurland gursanaa wata. Maqaraarufkii maxasteenna muddo dheer kor fadhiyey lama saafuriyey. Waa maalin weyn, waa maalin weyn. Muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootine, maanta raalli noqo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma garanayo. Halkan waxaan ka salaamayaa Salaad ama Kaag Roble, Salaad ama Kaag Roble, Salaad ama Kaag Roble, Salaad ama Kaag Roble. Sidoo kale halkan waxaan uga tacsiyeynayaa Roble ama Kaag Roble, Roble ama Kaag Roble, Roble ama Kaag Roble, Axmed ama Kaag Roble, kornaylkii beebayaalka kala baxsaday, haddii Ilaahay ku roon yahay, Gaalkacyo agteeda. Waxaan rabaa inaan dhaho Maqadeeye in halkaan ka salaamo ragga kale oo qaaliga, in halkaan ka salaamo saaxiibkii Xuseen Khaliif, Khaliif Siyaad, inaan halkaan ka salaamaan rabaa. Waxaan rabaa inaan halkaan ka salaamo ragga geesiyaalka oo mujaahidiinta ee haddii kale u suuragamay. Dhammaan waa salaamaya adinkii ilmihiinaba. Waxaan rabaa marka inaan rahdo, walaalayaal, ma soo koobi karo, maxaa yeelay uma diyaarsanayn, mana diyaarsan, laakiin waa iga soo hoos ba iga soo gashay. USC caawi 110 qof aa fiirsanaysa, Hawiyana waa 10 milyan. Mooryaanta nacladdu ha ku dhacdo uu leeyahay mooryaanta Bulbul. Laa ilaaha ila Allah subxaanahu wa tacaala, ma iloobin Siciid Bulbul, Siciid Bulbul, Siciid Bulbul iyo walaalkiis. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la dhahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la dhahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Siciid Bulbul iyo walaalkiis waxaa la dhahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka ka weynaa oo jabhaddii USC SDF kulli ahaa. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa Gorgor iyo ragga lamidkaha, mujaahidiintii dhintay oo Isaaq iyo Soomaaliyaba kala lahaa, iyo dhammaantii mujaahidiintii kale ee xilligaas ka qayb qaadatay, xataa SDF waa salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, anugu naclatullahi caleyh kuma dhahayo Siciid Bulbul waa mujaahid weyn, anugu kuma dhahayo munaafiq, kuma dhahayo, laakiin waxaan rabaa Cumar Salaad, Siciid Salaad iyo Cumar Salaad. Halkaas sidoo kale waxaan ka salaamayaa ninkii la dhihi jiray Professor, Professor, Professor. Halkan waxaan ka salaamaya ragga qaaliga ee salaamaanka ee aan iloobin. Waxaa kamid ah Jumbur, Allah u naxariisto. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkey Maxamed Sahal, gabyaaga weyn. Maxamed Sahal waa ku salaamayaa saaxib. Maxamed Sahal waa ku salaamaya. Maxamed Sahal waa ku salaamayaa. Jenaraal Salaad Amakaag oo magaalada Muqdisho jooga waa salaamayaa. Maanta xildhibaan maa Salaad Amakaag. Yaasiin Salaad sidoo kale, Siciid Salaad sidoo kale, haddii Ilahay kuran raggaas qaaligaa sidoo kale iyo rag kaloo muhiima. Ilaahay ha idin barakeeyo haddaad nooshiin, haddaad dhimataan Allah idiin naxariisto. Waxaadna soo gaarsiiseen meel Mahad Salaad uu caawa nabad sugidda haysto, Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, haddii Ilaahay kuran yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo adduunka raashin ka keenaya xildhibaan yahay, ayagoon u dhiman.
Haddii Ilahay ku roon yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, hadday idin xusi waayeen, anaa idin xusaya. Sorry, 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 mujaahidiintow, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan halkan ka salaamaya Cabdullaahi Gacal, ninkii Xawaadle ayaa halkan ka salaamaya. Ilahay ha kuu naxariisto, Shalambood ku dhintay. Waxaan rabaa inaan idhahdo marka, walaalayaal, aniga waxaan rabaa inaan dhammaan ummaddaas aan, haddii Ilahay ku roon yahay, walaalahay qaaliga Maxamed Dheere Libaax, asna runtaa, wallahi bilah, lacagta u badan uu ku bixi jiray Maxamed Dheere. Maxamed Dheere lacag badan uu ku bixi jiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Cali Wardhiigley halkaas sidoo kale ma la soo koobi karo, boqolaal iyo boqolaal iimana cidnaan soo qorin, anna ma aanan qorin, laakiin caawa waxaan usoo galay inaan dhaho USC 100 qof miyay ahayd? 10 milyan oo qof oo 10 oo sideed madaxweyne ay ka dambeysay. Hawiye madaxweyne waxaa ugu dambeysay dhowr iyo lixdankii, madaxweynena waxaa ugu horreysay 91-kii wixii ka dambeeyey. Mana xusayno, mana xusayno, mana xusayno. Aniga madaxweyne ma noqon, waxaan ka faa'iidana male, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho Muxudiin Badarre waa sheegay, Muxudiin Badarre waa sheegay, wax dhan waa sheegay. Badarrey aad leedahay, Muxudiin Badarraa la yidhaha. Allah hadduu nool yahay, kolley dibadaha soo aaday. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho waxaan halkan ka salaamayaa gabyaagii weynaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo Daa'uud halkaan aan ka salaamaya, Cabdulla Raage. Waxaan rabaa markii halkaan oo kale waxaan ka salaamayaa Injeer Cadow, Injeer Cadow, Injeer Cadow, Injeer Cadow, ninkii haddii Ilahay ku roon yahay, ninkii haddii Ilahay ku roon yahay. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa General Gordon, Ilaah kuu naxariiso, ilmihiisa Allah barakeeyo. Maanta waxaan arkay Muqdisho ay ku dhex ooyayaan ilmihii ninkii dagoodii ee General Gordon xerada loogu magacaabay, saaxiibkii Shabeel, Maxamed Shabeel, Maxamed Faarax, Maxamed Xaashi Qaracdiid, saaxiibkiis General Gordon, wiilkii dagoodii, Ilaahu kuu naxariiso Rabbiyow, waa la togtay. Caawa waxaa loogu magac daray xerada General Gordon, laakiin ilmihiisii iyo xaaskiisii oo Muqdisho ooyayaan arkay waa dhexdaas oo le guryihiina lagala baxay, mushaar ma haysano. Waxaan ka xumahay inay qiimaysan yihiin Muxudiin Beder, macnaha Muxudiin Beder waa sheegay. Isku soo daro, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, hogaamiyihii weynaa ee guddoomiyihii waa salaamaya asna, Generaal Maxamed Faarax Caydiid, isaga oo haddii Ilaahay ku roon yahay ilmihiisaba, gabdhihiisaan salaamaya. Udeejeen buu ahaa Injeer Cadow, ragdhalow ahaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ragga kale qaaliga ahaa, lama soo koobi karo, way dhinteen, mana mirahoodana ma isa guran, laakiin mirihii saakin ragaa guranaya. Waa laga naxayaa markii UC la maqlo, laakiin UC waa agoon. Aniga caawa xusaya keligii. Sorry UC, raalli ahaw. USC raalli ahaw, USC raalli ahaw, maadan mudnay sidaan. Waxay ahayd intaa taallooyin lagu dhiso, waxay ahayd in lagu maamuuso, waxay ahayd in haddii Ilaahay ku roon yahay mirahaaga maanta iyo Muqdisho maaragtay maqaam ay ku yeelato oo maaragtay la dhammaystiro. Waad guulaysatay, laakiin adigoo guulaystay ayaa dastuurkii waxaa kuu soo qoray, haddii Ilaahay ku roon yahay, raggaas Shabeel, Allah u naxariisto. Waxaasoo dhan waa sheegnay, Sheekha Mudday Gacal iyo kulli dhammaan iyo rag kaloo tiro badan, intaan garanay, intaanan garanaynin, intaan soo gaarin, intaanan soo gaarin, dhammaan Allah u naxariisto, Allah kaalmeeyo. Ismaaciil Jamcaalo Cusuble iyo rag kaloo qaaliyo iyo kuwo kaloo ka badan, iyo haddii Ilaahay ku afhayeenkii ugu horreeyey ee ka hadla Roma, magaciisa ma taqaanin, Axmed Salaad Kulmiye, halkaan aan ka salaamaya. Cumar Xaashi waa salaamaya, Axmed Salaad Kulmiyena waa salaamaya. Isku soo duuba, waxaan rabaa 99 qof USC ma ahayn, laakiin doqonay u badatay, ilmaheedii waa doqonoobeen, ma aysa garan guusha ay gaareen. Ilaahay u naxariiso, mujaahidiin bay ahaayeen. Ilaahay u naxariiso nin diinta ku taagay, culimmadii laayey, isku dulnoolaasho beeray, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka naga dullaystay, dhibaateeyey, soo raba ka yeelay, baad naga qaaday, qiimaheennii iyo magaceennii dhumiyey, been iyo barabaganda noo qoray, khuraafaad noo sameeyey, magaceennii taariikhda caalamka ka dhumiyey, magac beena noo bixiyey, ayay naga dulqaadeen. Ilaahu Rabbi raxmaanu qabriga idin Nuure. Siciid Gacmay ayaa halkan ka salaamaya, Dhicis Ilay ayaa halkan ka salaamaya, gabayaagii tirada badnaa ayaa halkan ka salaamaya, Cilmi Barrow ninkii Xawaadle, Gazaawo Faarax Barre iyo Siicow oo ah nin mursadaa oo Sacuudiga kasoo gabi jiray. Waxaan leeyahay noloshiina Allah idin barakeeyo, ma idnan ka faa'iidaysan miraheedana, ma idnaan guran. Ragga maanta haystaan idima yaqaanaan, laakiin anaa idin aqaana. Allah idin naxariisto. Dooyaale iyo Jenaraal Galaal Xamaray joogeen. Dooyaale iyo Jenaraal Galaal waa nimanka kacdoonka Muqdisho ka qaaday. Isku soo duuba, waxaan rabaa halkaa inaan ka iraado intaan sheegay, intaanan sheegin, inta hoos ku qoran, inta isqarisay, inta gadaal ka waday, intaanan ogeynba. USC mahadsanid xornimo.
USC mar kale, USC mar kale, mahadsanid xornimo. 26-kii Janaayo waxay ahayd caawa in Ingiriiska lagu dhigo, waxay ahayd in lagu dhigo meesha kale, waxay ahayd in lagu dhigo haddii Ilaahay ku leeyahay Ingiriiska, waxay ahayd in lagu dhigo Maraykanka, waxay ahayd in lagu dhigo adduunka oo dhan, laakiin maynaan dhigin. Maxaa yeelay tolkaygu waa haddii Ilaahay ku leeyahay doqon lama dhigi karo. Waa kaa qaaday.
Labadeeda ma ka dhacdaa?
Bobsi.
Jamaal, waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta waa maalin weyn. Nabadoon Abaabul ayaa waxaan ka maqlay asagoo leh 26-ka January 1991 maalintaas waa in laga dhigaa fasax magaalada Muqdisho. Iskuulka ardada waa in loo sheega waa maalintii dhul dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii soo noqotay.
Aad iyo aad.
Maalintii reer Muqdisho ay heleen noloshoodii, heleen oo dowladnimadooda soo ceshteen, iska qaadeen mataqaanaa jaasuuskii ku shaqeynaya Itoobiyaanka ee Amxaarka kilitariska ama ee taabada beentaa sameeyey, ee sanamyada beentaa aasay, oo mataqaanaa dadka laayay, culamada laayay, Qur'aankii xataa yasay, wax walba oo jaahilnimaana sameeyey, ku kacay, cararay, baxsaday, Xamara dumiyey, ma fahanti, Hargeysana dumiyey.
Aad iyo aad.
Marka waa maalin farxadeed maalinta. Jamaala, waxaan kaa codsanaynaa maanta oo kaleeto waa hambalyo, hambalyo. Mujaahidiintii laga sheekeeyo waaye. Waa in ardada la fasaxaa, waa inay noqotaa maalin qiimo ku reer Muqdisho maanta oo kaleeto.
Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay, guuliso.
Wacalaykum salaam.
Aad umahadsan tahay. Allah u naxariisto Cali Sowdheere, Allah u naxariisto wixii dhexdanada ku dhintay, wixii meelka ku dhintay. Cabdi maadgeedka leeyahay hebel bulsho, haddii Ilahay kuri Cabdi Bulsho, Allah u naxariisto, iyo raggii qaaliga ahaa oo haddii Ilahay kurinaya. War ninkaan ay dhaafay, ninkaan Dudublaan rabay, ninkaan Dudublaan rabay, aw ninkii Duduble, war ninkii Duduble, aw 26-ka Janaayo, war ninkii Duduble, aw Cabdi Macalin, Cabdi Macalin, Cabdi Macalin, wiilka awradeen, Cabdi Macalin, Cabdi Macalin, Cabdi Macalin, Cabdi Macalin, Ilaahu kuu naxariisto, geesigii geesiga dhalay awradeen, haddii Ilaahay ku roon yahay raggiisa lagama reebaayo. Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Maxamed Cabdi Xoor waa u taaganahay wiilka maxaa camal Maxamed Cabdi Xoor, Allah u naxariisto. Bootaan Ciise Caalin, Allah u naxariisto Bootaan Ciise Caalin oo ahaa isagana mujaahid weyn ee ka mid ahaa halgamayaashii asaasayaalkii afka ciidda u geliyey macangagii ama macangagii muddo dheer fadhiyey la masaafuriyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, ummad kasta guusheeda way xustaa, laakiin Hawiye kaliya ayaan guushiisa xusaynin. War waa kuma ninkaanu?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma.
Dadka hawadan ku jira malaya.
Haa, maha ku jirtaa.
Hawadan ku jira soo maaha?
Haa.
Okay, hambalyaan ku leeyahay maanta oo ah taariikh weyn, 26-kii Janaayo 1991-kii oo ku beegan maanta. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan dadka ku abtirsada USC da iyo mujaahidiinta oo dhan.
Tolkay Hawiye TikTok ay ku jiraan, maxaa u sheegi lahayd? TikTok ma la imaan lahaa haddaan US imaan lahayn? Xamarse TikTok ma laga fiirsan lahaa oo ma imaan lahayd nadka TikToka? Horta nadka TikToka internetka lagu fiirsanayo ma imaan lahaa haddaan US imaan lahayn?
Waxaas ma imaanahayn, laakiin waxaan kaloo ka xumahay in 100 iyo 200 iyo waxa maanta oo kale ay ku fiirsato oo ah maalin weyn oo maalin ciid ah. Laakiin sanadka soo socda 26-ka Janaayo waxaan rabnaa in maaragtay Xamar lafteeda lagu sameeyo munaasabado waaweyn oo siiradii mujaahidiinta looga hadlo oo saxaafadda lagu maaragtay casuumo iyo bugaag laga qoray raggii siiradoodii oo meesha.
Fiiri, wiil aniga adeerkay, wiil adeerkay aabbahay la dhashay ayaa ay ninkii Cali Mahdi yahayo boorso Samsonite wata, maaragta Qaydarka meel yidhaa, meel meesha Qaydarka la mataan, Qaydarka oo xuduudda Galmudug.
Qaydar.
Qaydarka xuduudda Galmudug, asagoo inataree la baxsado, inataree uu dhacay la baxsaday oo asaga iyo waxuu ka sii qaaday corneyl oo ahay reer Hilowle la dhihi jiray, Hebel Hilowle, ma garatay? Hebel Hilowle la dhihi jiray ayuu ka qaaday. Markaasuu waa Cali Mahdi mausa oqooni Maka Almukarama uu yaqaana, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka Cali Mahdi inuu Muqdisho inta kala lugeeyo oo Dirir Dhaba lug ku aado, maaragtay, bugaag in laga qoray ahayd mogtahay la xasuusto, laakiin ma la xasuusan.
Waxaas in buugaag laga qoro oo siiradaas si cilmiya oo taariikha loo qoro si jiilka soo socda uga faa'iido, kuwii dhintay, kuwii ay dhaleen meesha lagu casuumo, lagu martiqaado dadka oo xaaladda aad sheegayso kale oo Gordon iyo kale dadkiisii iyo hoos loo eego, maalinta maalin weyn laga dhigo, mujaahidiinta la qiimeeyo ahayd. Laakiin sanadkan waa bilow. Sanadka soo socda waxaan rajaynayaa dal iyo dibad in looga dabaaldego maalintan oo kale.
Aad ayaa u mahadsantahay libaax, waa salaamaya raggaas qiimaha leh. Hadda waxa annaga fiir, maalinkii aan ku faani lahayn ayaa waxaa naloo kaga dhigay Inay maalin xun tahay. Markaasaa 91-kii markii la yidhaha mid Hawiya waa sii ordaa, fiiri.
Anaa kuu sheegaya.
91-kii koor, 91-kii koor waxaan noqon karnay, ma madaxweyne noqon karnay?
Absolute, ma dhici karta taasi. Wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Halganka maanta la harsanaayo raggaas ayaa u sababa, dhiigoodii ayaa maanta ay ku joogaan ragga hadda jooga. Waan ka xumahay inaysan xataa maanta u dabaaldegi karin oysan munaasabadan, laakiin dad yara xasuusta, dadna waxa waaye wacyigelinay u baahan yihiin.
Waxaan kaa rabaa, Jamaalow, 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 waxaan kaa rabaa, bal u fiirso. Caawa danta anugu waxay igu kaliftay 200 oo gabdhood oo niman iyo Hawiye, wiilal iyo gabdha Hawiyaa ayaa waxay u hayseen Somaliland SNM, SDF, waxay u hayseen Puntland, waxay u hayseen Jubbaland, waxay u hayseen SPF, waxay u hayseen SDM. Laakiin USC caawa anay mudatay, muusigna ma haysta, ma garatay?
Aad iyo aad. Taariikhaha iyo ragga sameeyey geesinimada naadirka ah ee taliskii dhiigyacabka ahaa meesha ka saaray waa in taariikhdoodii one by one loo sheego, lagu xuso oo
Xataa caawa halkan waxaan ka salaamayaa, caawa halkan waxaan ka salaamayaa nin aanan salaami jirin oo la yidhaha Saar Cali Jelle. Waa ku salaamaya Saar Cali Jelle, maadaama aa kamid ahayd jabhadda USC.
Waa salaamaynaa, waa salaamaynaa ilaa qof walbana weelkay wax ku leedahay wax ugu shubaynaa. Qof walbana waa ognahay waxay qabatay halgankii maalintaa, wixii ka dambeeyey. Qof walba siiradeedii waa naqaanaa, laakiin marka hore waxaan ka bilaabaynaa aabbayashi, our fathers.
Thank you very much. Gabadhaanaan siinaya, gabadhan kaa dambaysaan siinaya. Guulaysi libax, aadan ku salaamaya, aad ayaa u mahadsan tahay, waana i dhiirigelisay. Thank you very much. Aan siiyo Taliso. Taliso labaad ka dhaho.
Assalaamu calaykum, waan ku salaama halgama sale. Adiga wax kasta waa la socotaa. Marka dadka masaakiintan waxa waaye USC waxaba looga dhigayba, maxaa la ii sheeg inay tahay
Maya, Laascaanay ba jiraan, Laascaanay ba jiraan, fiiri, ma ogaba.
Maya, hadda haddaa qof Hawiyaha hadda ku tirahdid USC, yani fiiri, Soomaaliya markii oo markii Siyaad Barre uu haystay ee Hawiyaha inuu caatada ka badatay, caatada ka badatay, ee kulligood waxay lahaayeen markino qoor dheer dheer. Sawirada haddaa fiirsatid 1988-ki iyo 85-ki iyo haddaa aragtid, dadka dhan waxa waa yani waxa ku dhacday gaajo xun haysa, ma fahamtid? Maantana nin kastoo Hawiyaha calooshiisa laba caloola ku saaran.
Afar naagna waa qabaa, afar naag, afar naag.
Ha, laakiin haddaad tirahdid USC, wuxuu ku dhahaa ha markii waddanka la burburiyey. War waxa maaha waqtiga waddanka la burburiyo waa lagugu shubo. Waxaa lagu yidhi waddanka waqtiga la burburiyaa lagugu shubo, laakiin waa waqtiga adiga guulaysatay, ma
Hawiye laba arrin waa lagu shubay. Xaawo Taako oo Talyaani la socotayna waxaa la yidhi mujaahidaday ahayd, USC na waa xuntaa la yidhi.
Waxaa kaaga dara, fiiri taariikhdii oo taas waxaa looga tuugaa kushiga. Fiiri, markii oo hadda oo anaga xornimada intaan qaadin, markino Cabdullahi Ciise raximullah, yani maanta yani muxuu ahay 10 sano oo ra-iisul wasaare u ahay, oo markino oo qalin iyo buug oon ku gaaray, oo markino intaas xornimada aan qaadan Soomaaliya ismaamuli kartaa. Qof Hawiya oo og way yar tahay, ma fahamta waxa ka wado? Ninka uu maxaa la ii sheeg Africa dhan ugu maxaa la dimuqraadisanay oo ilaa iyo hadda aan historygiisa aan markino koobkiisa Xasan Sheikh le oo jibiyey Xasan Sheikh, ma fahantay? Ah, oo si dimuqraadinimaa uga kacay ee kursiga waa nin Hawiyaa. Marka dadkeena yani ayagaa dowladnimada keena, ayagaa dowladnimada u dhinta, ayaga haddana waxaa la barayaa waxaa keenta waa ceeb, ceebay kugu tahay. Markaasa waxaa la baray sayidka wuxuu noqda saan, sayidka wuxuu yeela kan, sayidkan Al-Shabaab oo ahay, ma fahanta wax ka wato? Yani waxyaabo nonsense ee markino sida Daraawiishtii, balaayo, bakti, xaaraan, dadku xaaraanta ku naaxayo, Al-Shabaabka hadda anagana haysta, mogta? Waxaasaa la baray, mogta? Marka inay maanta ku faanaan USC, yani horta waxaa ka horeyso inay ku faanaan Cabdullaahi Ciise, inay ku faanaan madaxweynihii dimuqraadiga ugu kacay, maxaa la ii sheeg, inay ku faanaan xornimada inay ayaga keeneen, inay ku faanaan SYL inay ayaga ay markino ay aas-aaseen. Marka taas aa ku faantid, akbaali waxaa imaanay xornimada labaad inaa ku faantid. Haddana waxaa marownaa xornimada saddexaad oo Macawisley lagaaga dhigayo inay tuugan yihiin, wax ay samaynayaan. Marka anaga waxaa marownaa qaybta saddexaada marownaa oo markino xornimada saddexaad oo birin noogala dhigi doono inaan tahay markino maanta in jihaadkan ku jirno oo fii sabiilillahi oon jannada ku raadsanayno oo dhulkeena iyo markino lagu soo duulay aan xoreysanan. Beri waxaa noogala dhigi doonaa inay tahay markino jabhadeen wax dhintay, Macawisley inay yihiin dadka wax dilo. Marka dadkeena waxa waye Ilaahay iyo rasuulkiisay qabaan, mugta? Marka ana waxaa leeyahay hambalyo USC. Dadka weli xasuusta ani ku jiraa sida adigoo kale oo weli dareemo yar leh, inkastaan iracad iska ahay. Marka waxaan leeyahay iracadow, Hambalyo, waa markaa maalintaan guulaysanay oo sidaa hore u sheegtay aan yeelanay maxaa la sare macawisle macawisya xiran. Salaamu calaykum.
Iyo internet Xamar laga furiso. Thank you very much, guulayso walaashay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka
Sheegaa, fiiri, aniga dadka xoogaa ugu ladanaa ku jirno oo hooyadaya waxay ahayd naag oo iska hor orday ahayd, maogtahay ya? Waxaa noo yaala hal telefishin. Halkaas telefishin waxaa soo geli jiray waqtiga koowaad waxaa soo geli jiray maalinta Jimcaha kaliya. Horta maalin haddooba soo gelaya, maalinta Jimcaha kaliya aan nicmaan ka fiirsan jirnay. Habeenkii 6 markii la gaaro waxxero militariyaan ku nooleen, ma fahamta wax ka wada? Hadda meeqa kanaalay fiirsadaan? Hadda meeqa kanaalay fiirsadaan? Spanish luqad aan Soomaali aan laga fiirsanin male. Maxay leeyihiin TikTok waxaasoo dhan see ku heshay? Waxaa ku heshay dadaa dhiig iyo xinjir iyo markii rafaad iyo baahi iyo wax kasta u maray. Taasaa maanta ku heshay. Marka intaa ku faani lahayd, haddaa ka faanto oo lagaaga dhigo wax xun inay ahaayeen, dee adaa maxaa la cerka roobka og. Marka caracadow USC u dabaaldegaan leeyahay. Haddaad u dabaaldegi karin beri hadda xornimada hadda raadinoono dhulkeena si loogu oo loogu noogula bahdilay aa beri cali noogala dhigi doonaa. Marka wax kasta waa nagala badiyey.
Thank you very much, thank you very much, thank you very much. Kan waa buugga Cabdiqaadir Waramo. Sideed gobol mise 18 gobol? Sideed gobol mise 18 gobol? Sideed gobol mise 18 gobol? Waa maxay 18 gobol? Dalku sideed gobol uu ahaa, see loo kala lahaa? 18 gobol goormay noqotay? Yaa la siiyey? Gobolladee la qaybiyey? Kuwee saddex laga dhigay? Siday dhulku siduu u kala weynaa? Soomaalidu siday ahayd? Haddii Ilaahay kurlon yahay, noocow Siyaad Barre u qaybiyey? Ma ka warqabtaa? Ma akhristay buwaagta Hawiyaha? Cabdiraxmaan Cabdishakuur buwaagta akriyaa uu yidhi. Wuxuu u akriyaa Martin Luther King iyo Edmund Water Beam. Anigu waxaa idin akrinayaa bug nin Hawiya qoray. Soo dhawaada. Waa maalinkii macangagiisiyaad la masaafuriyey. War Jamaal heesaa, ii wad sheekada, ii wad.
Jamaalo, waa ku salaamay mas-uul. Wallahi Jamaalo, sidii aad u bilowday shortcut movie YouTube maaragtino iyo Facebooka, shortcutka videoyada aad soo dhigto, it's like waa maxaa lahay, ii sheeg, meelaha maktabadda buugaagta la dhigo kale camal, ma aragto? Waa in la keydiyaa. Waa waxa aad ku hadlayso, waa taariikh dhacday. Nin dhihi kara, soo istaagi kara maanta dhihi kara ma jiro waxaan been waayo ma dhihi karo. Waxaad ku hadashaa xadiis camal, wax cad itaabsi ah waay, ma garatay? Jamaalow, waxaan tegey Laasqoryaa maray, waxaan tegey dhulkii Xuduraan tegey, degmooyin badan uu Siyaad baray oo ninkaas cirka laga soo geeyo. Hadda kolley wuxuu cafiyey maahan, dagaal cadow wuxuu la galay qabiilka Hawiye ah. Qorshihiisa kolley intuusan dhicin dadka ma fahamsano. Qorshihiisa wuxuu ahaa dhul Hawiye oo dhan in la barakiciyo. Niman maxaa la dhahayay Mareexaan iyo Wardhac iyo waxaa la rabay in la geeyo ilaa Ceelbuur, waxaa la rabay Ogaadeen in la geeyo Hiiraan iyo Beledweyne, dhulkaas in lagu qabsado qorshaha ahaa. Xaggana waa kulley waa ogtahay Jubbooyinka iyona kulley qorshaha wuxuu lahaa barakicin oo qabiilu ahaa qorshaha, ma garatay? Marka Jamaal.
Caaw USA Xuseen, USC, USA Xuseen, maxaad dhihi lahayd USC?
Ha, aniga waxaan rabaa inaan ku dhaho degmooyinka xitaa la bixiyey, sideedda gobol ka hadlaysay, macnaha degmooyin la bixiyey oo maanta oo wax lagu qeybiyo, Jamaalo, 400 oo guri kuma taalo. Markaasaa lagu leeyahay waa degmo. Ma fahante?
Nin adiga fiiri, Siyaad Barraa ka hadlaysaa. Hadda 2 sano ka hor Farmaajo jooga, wasiirka qorshaynta qaranka mudane Jamaal wuxuu noo sheegay magaalada ugu weyn oo ugu mujtamaca ilmaha badan inay tahay magaalada la yidhaha Baran. Dheegtay hore ma u dheegtay weligaa? Have you ever seen? Weligaa ma maqashay magaalada Baran? Wuxuu yidhi waa magaalada Soomaaliya ugu ilmaha badan.
Xagee ku taalaa?
Toban tobanay u dhalaan. Adigaa yaqaana Baran, suuqa xoolay ku taallaa. Hadda aan joognay. Marka ciddan ayaka waxaa la yidhahdaa no hesitate, ma shigshigaan, ma garatay? Adoo caadiga kula qayanay ay hees qaadayaan, ma garatay?
Way kula qayan, waa runta. Laakiin Jamaalo, aniga waxaa la yaabaa maadaama aan ka adkaanay dadkii adkaaday, maadaama aan nahay.
Horta adkaansho ma taqaanaa? Fiiri, arrinka adkaansho analysis lagu sameeye, ma garatay?
Tii xabadii aan ku adkaanay keliya.
No. Adkaansho taas maaha. Fiiri, inaad intaad xoog leedahay aa orodid, aa wax dardardid, adkaasho lama dhaha layidhi. Adkaasho waxaa la yidhaha layidhi adkaashada khatarta, ninka isagoon kula dagaalin inta kuu yimid lugta kaasoo fulo madaxa kaaga baxa, ma garatay? Sifadaasna ma lihin.
Laakiin annagu waxaan leenahay sifada la ogisida ma garata hal mar soo jeesashada. This is nothing, tan macno male. Askaasho lama dhoo. Fiiri geesinimada iyo guushu.
Emotional waay.
Fiiri, waxaa la dhahaa ninka adkaada, waxaa la dhahaa ninka aan kala go' lahayn aboora la yidhaha. Aboor waa bilaabaa dabaq uu dhisaa, ma garata? Adkaasho waxaa la yidhahdaa 91-kii adigoo Soomaali ka adkaaday oo cid walba ka adkaaday in Muqdisho dhexdeeda lagu yidhaahdo saddex madaxweyne oo Abgaala, adigana waraaq ku mar, labadii nin waa idin dilaa, ee cid ka jawaabta la waayaan gaarnay, ma garatay? Odaygii ugu weynay kacdoonka Muqdisho sameeyey ee Soomaaliya ugu da'da weynaa, Jenaraal Gaalna, tunka laga toogto, ma garatay? What do you mean? Maxaa ku haray?
Niyo Jamaal, waxyaaba rabaa oo dadka inay ka tanaasulaan ayaan rabaa oo erey aad baan u dhibsaday, Jamaal. Kolley waxaa ka mid ahoo kale dadka miitaalka usoo qaadanayaan 18 gobol. Wax ka jirana malahan, wax 18 gobol la yidhaahdana ma jirto. Annagu maxaa noo diiday Galmudug dhexdeeda inaan 10 gobol ka sameyno? Ilaa because maanta dhan haddaa aan maskaxdan gelino, Siyaad Bar gobolladii uu bixiyey, Siyaad Barre waa la dirirnay, wixiisana waa la tuurnay iyo qaabkii iyo wuxuu wax u rabay. Annagu maxaa noo diiday?
Fiiri, ma jirto qola adkaatay oo ninkii dictatorka ay ka adkaadeen manhajkiisii qaadanaysa oo Hawiye ahayn male.
Waa qalad, haa.
Sifooyinka aan leenahay wax leba caalamka male, ma garatay? Wax leba male.
Waa sax.
Caawa fiiri, caawa Hawiye dhan haddaan isugu yeero laxan iyo miraan samaynaahe, yaa heestaas iisoo qaada haddaan qof qaadaya male. US waa cararaya.
Waxay u malayaan maxaa la dhahay wax xun.
Aad iyo aad.
Marka Jamaal, buuggaan aad hadda aad akrinaysa xagee laga helaa?
Buugga aniga nimaa isiiyey, laakiin $6 ku qoran, $6 ku qoran. Anugu ma aqaan $6 meel uu ka joogo. $6 ku qoran, meel $6 ka joogo ma aqaan. Halkaas calaamadaasaa ku qoran $6 meel laga helay, anugu ma garanayo. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho aadan ku salaamaya, buuggaasna waa ka hadlayna, ninkaan ka qabanaya.
Hal mid kaloo rabaa inaan ku weydiiyo. Saddex madaxweyne oo laba isku xigtay oo Abgaal ah, kii saddexaad oo kusoo noqday oo madaxweyne Xasan Sheekh ah, sidee ku dhacday in nala dhaho nin joogo duurkaas buuraha saaran oo Boosaaso joogo dhaho maamulka haddaana aniga raalli ka ahayn maamul ma ka dhisi kartiin gobolka Banaadir, oo maanta 2023 kala joogo? Waay macquul ay ku tahay?
Ma ka jawaabi karo, waa ka xumahay inaan caawa ka jawaabo. Caawa 26-ka Janaayo ka hadlaa, aaday u xun tahay, ma aqaan. Marka haddaan ka jawaabo anaa istooganaya. 26-kii Janaayo ayaan u dabaaldegayaa. Haddaan ka jawaabo waa ku jirnaa, waa ku jirnaa haddaan ka jawaabo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, caawa kama hadlaynin analysiska noocaasa, laakiin waxaan ka hadlayay waa habeenkii USC. Xasan Sheekh Maxamuud xataa USC gadaasheed ayuu madax noqday. USC horteed yeygu maha weyska yeel ununa waaba yaabaneen. USC horteed aryeygu maha weyska yiil ununa waaba yaabaneen. Jam jam jajajam jam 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 jajajam jam. Isaaq waa gartay waxay gaareen, dhul Majeerteenna waa garteen waxay gaareen. Deked Afweynay heleen oo abood uusan lahayn oo lacagtooda aan lagu dhisin oo Jamaal deynta lagu leeyahay waa laga cafinaa. Dhulkayga maantay arag waxyaala male saaka ayaan Xarardheere xoreynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mar labaad kusoo celiyo war degdega ayaan u wadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dadka jooga Xarardheere. Toddoba baabuur oo tignika ayaa maanta 6 sac ka soo dhaqaaqday magaalada Jowle, waxayna usoo dhaqaaqeen dhanka Xarardheere. Dadkii waxay islahaayeen deegaanku Xarardheere ayay geli doonaan, laakiin waxay ku leexdeen baraagta Faray Macallin Faarax oo ah nin saruur ah ee waddada Tuulo Xaaji ka baxda ee deegaan aadda, waddada Tuulo Xaaji ka soo baxda ee deegaan aadda. Anuu Tuulo Xaaji ma aqaan, deegaan ma aqaan, Faray Macallin Faarax ma aqaan. Haddii Ilaahay ku roya Jowlo weligay ma tegin, Xarardheere waddada ka soo baxdo deegaan ma aqaan. Waxaan rabaa in aad looga taxadaro Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tegaya Xarardheere, baabuurtaas toddobadaahu waxaa laga yaabaa toddoba baabuur oo qarxaysa inay tahay. Shabaabna waa ka suurta gashaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kaga farxiyo Xasan Sheekh Maxamuud baca waxa u xiray xafaayado u xiray Shabaab. Ninkii Shabaabka ee la yidhaha waa soo kaadinaaba Wasila uu iska dhiibay. Ninkii Shabaab la yidhaha waa soo kaadinaaba Xarardheere uu iska dhiibay. Ninkii Shabaab waa iskaadinaa Gurceel uu iska dhiibay. Ninkii Shabaab waa kaadinaa la yidhaha wuxuu iska dhiibay, haddii Ilay guran yahay, Wabxo iyo meeshii la dhihi jiray, haddii Ilay guran yahay, meeshii waxuu ahaa Degja Maxaas. Nin kastoo Shabaaba soo u baxsanayay, amiiradii Shabaab waxay go'aamiyeen: Xaaji Garweynow xafaayadda xiro, Xaaji Garweynow xafaayadda xiro. Xaarkiioo ka buuxa aad yoordee Bayraktar heshay aasay aakhire la aadeen ayakoo janaasadooda xaar tahay.
Ilaahu Xasan oo ku guule. Qabrigaas godka dhexdiisa oo xaarka ay macwiistu uga buuxdo ayay waxay ka soo dhex dheheen: "Xasan ha iscasilo, waa fashilmaye." Xafaayadana waa wadhaa. Xasanow, anoo xafaayad wata oo god ku jira oo Xarardheere agtiisa yaaban, waa fashilantay ee iscasil. Ha xildhibaanada ina Shariif Jeek iyo ninka laleeyahay Jesowna mooshin ha ka keena Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Jeeg iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Kulanajiis, ina Shariif Jeek iyo Kulanajiis iyo Jeesow, Xasan Sheekh Maxamuud mooshin ka keena. Maxaa yeelay xafaayadu noo xiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahu ku barakay Xasan Sheekh Maxamuudow. Sharaf ayaad noo tahay. Waxaad noo tahay, haddii Ilaahay ku roon, waqti dahabihii oo na soo maray. Waxaad noo tahay hogaamiyey macnilah oo na soo maray. Waxaan rabaa inaan kor u iraahdo Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud waa in baabuurtaas Bayraktar loo diraa, waa in Xarar Dheere soonaheeda ay ka caaganaataa wax baabuur oo socda, waa in Xasan Sheekh Maxamuud gobollada dhexe tagaayo, waa in aad looga taxadaraa, waa in ciidan dhammaystiran la geeyaa, waa inaan ilaashanaa, waa indheheennii, waa lugaheennii, waa maskaxdeennii, waa caqligeennii, waa brofesorkeennii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa USC mar kale mahadsanid xornimo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan ku qoslayaa Sheekh taa taabtay kow kow kow, ii wad sheekada, haddana ii wad. Ninkii kale magaciis Cali Daacuun Cali Hindi, magaalada Laascaano oo lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan kugu dilna kaale.
Jamaalow.
War Farxaano, waran.
War salaantaan kula hambalyadan kula dhaafi waayey. Waa maalin qiimo leh, 26-kii January. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 31 sanaa kasoo wareegtay, ma garat?
Aad iyo aad.
Ay, waxa weeyaan taariikhda Soomaaliya isbeddel baa ku dhaca 31 sano ka bacdi. Kacdoonkii saddexaad ee dalka lagu xoreynayo ayaa socda.
Ayaa caawa 26-kii ayagoo xafaayada wato god ugu galnay caawa, alxamdulilah.
Ay, xafaayad baa sheegaysaa, xitaa dhaybarada marka dambe dhaybarka cunto u noqonaya, marka gaajo u dhimanayaan, ma garata?
Maya, waxaa Ilaahay maadiisa 26-kii habeenkii 31 sano ka horna waa la ogaa, gowsaheennaa la arkay. Caawana mar labaada gowsaheennii la arkay. Ilah wadaa mahadle, waa habeen barakaysan.
Ay, ma waxa weye arrintii looga saaray Ethiopia dalka looga saaray iyo tii rejiimka lagu saaray iyo ta hadda lagu saarayo al khaa'iniin lagu saarayo, saddexduba waxa weeye waa saddex hambalyo oo maarata aad iyo aad u fiican, ma garata?
Aad iyo aad.
Waana maalin maaragtay nin kastoo Soomaaliya, dad badan baa waxa weeye sensitive ka qaba 26-ka January.
Ha, waxa ay ku fiiri horta midaan kuu sheego.
June bay la mid.
Fiiri, 69-kii nin baa ku faraxsan, waa maalinkan godka ku dhacday, ma garata?
Ay, waa maalintii
Marka isku farxad maahin. Hadda ka hore nin waxaa laga sheegay unuka isku af hooyaa, ma garatay?
Ay, arrinta aan rabay inaan maanta ka hadlo oo runtii aad ii qiimo gelisay, buugga aad soo qaadatay aad baan u akhriyey, contributionkiisana waxbaan ku lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinta ugu layaabka badan ee dowladda Siyaad Barre sideed gobol bay dalka ku qabsatay. Tusaalaan ku siinayaa gobolka Mudug iyo Galgaduud waxaa la isku dhihi jiray Mudug baa la isku dhihi jiray. Degmooyinka hadda uu ka kooban yahay waa degmooyinkii dowladdii Siyaad Barre ka horeysay, marka laga reebo laba degmo oo uu Siyaad Barre ku daray. Labadaba waxaa leh, maxaa leedahay, reerkiisa ugu daray, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa Galdogob iyo Balanbal.
Balan balna annakaa ahay, weliba naga qaatay.
Annagaa lahayn, laakiin dee hadda iyagaa jooga.
Waa la joognaa, iska dhaaf, meel lama tegayaane.
Marka laga soo tago gobolkii Nugaal odhan jiray, Sool, Nugaal baa laisku dhihi jiray waagii hore, waqooyi bari bay ahaayeen oo Somaliland markay ahaayeen Sool. Degmooyinka lagu daray waad aragtay inta degmaa lagu daray: Taleex iyo Xudun iyo Sinujiif iyo Burtinle iyo maxaa leedahay, meelo aan dee degmaba 1000 qof ba aysan ku wada nooleen ayaa degmooyin laga dhigay.
Gurceelo tuulaan waa ka tegey, Gurceelo tuulaan waa ka tegey.
Guriceel oo hadda maanta ay ku nooshahay 78,000 oo qof, oo gobollada dhexe magaalo ka dad badan aysan jirin. Gaalkacyo xitaa Guriceel baa ka dad badan, iska dhaaf Caabudwaaq iyo maxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb iyo Cadaada, iska dhaaf. Ayaa waxa weye maanta aan degmo ahayn oo tuula oo dee aan haysanin sharciyadii degmada oo Balambal oo afar waabood ka dhisan tahay baa laga xukumaa. Dulmiga dalka ka jira taasaad ka ogaanaysaa. 50 gobollada dalka, gobolkii Hiiraan la odhan jiray lama kala jarin, sidiisii uu taagan yahay.
Gobolka Hiiraan horta lagu leeyahay wada waxaan uga baxay Hiiraan laba qad la yidhaha, wallahi billah, 2 maalmood ayaan u soconaysaa dhanka Qallaafe, wax ka dhisan tuulo male, waxba male.
Waa runta. Marka nin dhulkiisa 81-da degmo ee maxaa la yidhahdaa Siyaad Barre dhisay, 41 ka mid a nimankii wasiirada iyo saraakiishii generaalada ahaa baa si ay dowladda ugu dagaalamaan baa loogu siiyey, degmo looga dhigay. Laakiin dadka ku nool kun kun qof ma dhammayn, ma garata? Dulmiga dalka dhacay, dhulkan webiga jiinkiisa ah ee Awdheegle iyo Janaale iyo maxaa leedahay Beledul Amiin iyo Basra iyo maxaa la yidhahdaa Kisma xagga usoo Mugambi iyo Maanamuufo iyo Araare iyo meesha Kamsuuma iyo maxaa la yidhahdaa dhulka aad aragtay oo dhan dadka ku nool maanta xitaa dadka ku nool 50,000 50,000, 80,000 baa ku nool degmooyinka aan kuu tiriyayo. Degmana maaha kuwo aan maxaa la yidhahdaa waxaa lagu leeyahay Xagar iyo maxaa la yidhahdaa meel la yidhaahdo Doolow iyo meel la yidhaahdo maxaa la meel la yidhaahdo Ceelwaaq iyo dhul aan gabigoodaba aansan ku nooleenba iyo Buur Dhuubo baa lagu leeyahay iyo Salagle iyo baa lagu leeyahay degmooyin baa laga dhigay. Hadda fiiriya adduunka Ilaahay. Markaasaa nin maanta wuxuu taagan yahay dalka degmooyin baarlamaanka ha lagu qaybsado. Afgoyo 2 milyan oo qof iyo agaarka Ceelasha Biyaha ilaa iyo Awdheegle ilaa iyo Warmaxan iyo Tixsiile ilaa iyo maxaa la Basra ilaa iyo xagga kale u soco Lambar 50 iyo Muuri, Afgoy ka tirsan yihiin oo laga xukumaa iyo Laanta Buuro waxaa laga xukumaa Afgoy. 2 milyan oo qof baa ku nool maanta. Markaasaa nin wuxuu rabaa Xagar oo 300 oo neef oo lo'a kusoo xirato iyo 30 qof 30 guri ka dhisan yihiin inuu saddex xildhibaan ku qaato. For example baan ka wadaa, Afgooyana saddex xildhibaan la siiyo, asaa wax lagu qaybsado. Marka dulmiga dalka ka jira wax yar ma ahayn mana aha. 26-ka Januaryna dulmiga intaa leeg ayaa waxa weye dad baa waxay dowladdii baa burburtay, iyay ka burburtay, waa question mark. Ninkii wax dulminayay ka burburtay. Ninkii haddaba dalka dulmi waa ka jiraa, waagaasna dulmi baa ka jiray. Marka ninka dulmiga dadka waagaa ku haya ma arkaynin, dadka dulman ma arkaynin. Isaga wuxuu haystay dowlad macaan oo janno ah oo Land Cruiser ku socda, dabaq buu dhisanayay, cashuurta dalku bilaash ka cunayay.
Weliba baabuura waxaa loo bixiyey Hawiye dadis wuu inta la sheeshaa bulfis xataa lama qarinayn.
Annagoo algaab maraynaa sheelaraan lagu xayn jira, ma garat?
Markaasaa leeyahay Hawiye dadis.
Marka niyow arrinta noocaasa ninba ninkay dowladda 91-dii ka duntay, Allah ku naxariistaan leeyahay. Annaga nabad, nolol iyo nabad, naf iyo dad badan waa dhintay, dhibaato badan dalka waa ka dhacday, laakiin dadkii oo dhan baa sinmay, ma garta? Dadkay sintay 26-ka January, ninkii gafanaha ku naaxay hantidii dowladda iyo kii awal bacaad ka taagnaa lacagta laga gurayay, labadii isku dhinac bay u qaxeen. Marka haddaan dadka la simayn, ninka diiday sinaantaada ha yeeli sarrayntiisa buu yidhi ninkii loolan jiray Hadraawi, ma garata?
Aad iyo aad.
Adigu hadduu sinaanta diido, adiguna sarrayntiisa ha yeelin baa dhacday. Dadkii oo dhan baa la simay, qaxooti baa la wada noqday. Nin walba maxaa lahaa ilkuhu ku qaatay ilmihiisa. Taasaa markaa waxay keentay xal bay noqotay. Marka in cayaankii baraha bulshada oo meelaha yaacyaacaya iyo Cabdi Xirsi oo maaragtay Maraykanka laga masaafuriyey intuu gabdha faraxmiyey oo maalin walba inta meelaha soo istaaga oo asagaa tagi karin Garow iyo Laascaanoo tagi karin, Xasan Sheekhow tag.
Xasan Sheekh oo tagay aan ku dilna waaye sidii odaygii hore.
Asagu ma tagi karaa Garowe iyo
Maya, waxaan daniyaan tegi karin, daniyaan tegi karin, marka Xasanaa tagaa.
Xasan Sheekhow tag buu kuleeyahay, ma garta? Marka waxa weeya waa hadal shalanta labaad ogeed wuxuu kula hadlay iyo wuxuu ku hadlay. Maamulka halkaas ka jira, dadka halkaas degan waxay taageersanaayeen Farmaajo oo ay weliba abti u ahaayeen. Farmaajo ay abti u ahaayeen, wixii uu qaban waayo yidhi maandhay ha weydiin, su-aasha ha weydiin, oo ay ku eedayn waayeen oo ay xitaa la waaye nin inta soo baxa yidhahda nooma qalanto ereygaas, nooma qalanto, ayaa Xasan Sheekh oo yidhi waxaana dhibaysaa calanka Soomaaliya dad ruxaya in dhibaato loo geysto, ayaa cay aflagaado Iyo xumaan iyo xiqdi.
Caawo adoo ku jiraan waxaan rabaa afarey uu tiriyey, Allah u naxariistay abwaankii weynaa Geelle Faruur ayaan rabaa inaan kuu tiriyey. Dixda Xamar, dixda Xamar rag, iyadoon dowladdii dhicin uu ka hadlay. Dixda Xamar rag wada dhacadiida iyo daara wada fooqa aysiina uga daaran yahay, way ka soo degine. Ka carare caawa iyo berri ba dowlad baa nahaye, iyagoo darxumo wada qabo indhaha naga daboolaya oo shaash dahaariyo xirtaa dumar sidii duuban oo dabacsan oo delegsan baan daaqad ka arkayay. Afartaada wado, Allah u naxariisto. Waa sii odorosay Geela Faruur.
Nin kala wuxuu lahaa, iyadoon dagaal ku dhicin Soomaaliya inta arkay oo soo maaragtay Xamaroo dee maaragtay dadkii nina dhulka beerka ku hayo, nina uu maaragtay dadka madaxa lugta kaga hayo, ayuu wuxuu yidhi in laysku dhintoo dhambayla qarxaan. Xamar buu fiirinaya dabaqyadeeda, moogta. Wuxuu yidhi in laysku dhintoo dhambiila qarxaan oo la isku dhammaadaa waa wax dhici kara, ma garat?
Aad iyo aad.
Inaan ka dhisaa hotel aad u dheer oo aan ku dhaanteeyaana waa wax dhici kara.
Aad iyo aad. Tunkaa hilibku buuxshee haddaan gaajada la tiicina rag laga sheegay taarignimaad ku raagtay haddaad toobadda haleelin, waana dhacday, Siciid Gacmay.
Waana dhacday,
Tunkaa hilibku buuxshee haddaan gaajo lala tiicin, taarignimaad ku raagtay haddaan toobadda hal maray inta Beled Xaawo tagan waxay noqdeen Al-Itixaad, ma garatay?
Tuutaa la qaatay haddaan gaajo lala tiicin.
Aad iyo aad. Gabayga kale waxaa ka mid ahaa: xasnimo daraaddeed haddaan xabasho lay moodin, sida aan u xisaabtamo haddaan xaraf ka beeneeyo, alleele xalaal iguma dhalin labaxniyood leh laandeerta xiriirta leh, haddaan xarig la qoolaaban xidid iyo xigaalo saas haddaan aan la kala tegin, ma garatay? Marka dadku ma oga taariikhda Hawiye. TikTok ay ku jiraan, laakiin TikTok Muqdisho laga fiirsanayo ragga usoo halgamay ma oga.
Waxaaba ka daray ninkii gabayga isagana soo tiriyay, yidhi haddaan Caabud Waaq laga xukumin ceelka Caliyaalo, ma garat?
Aad iyo aad.
Sooma
Aad iyo aad. Landheere ma wuxuu ahaa ninka odaga ahaa Geelagii baalkii Siciid baalkii Cabdulla Raagi ya.
Asiga Cabdulla Raagu ahaa. Haddaan Caabud Waaq laga xukumin ceelka Caliyaal, caalaan ahay walba saas caalay dhalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guulayso saaxib. Ninka Etoobiya ka sabaan ka qabanaya, guulayso. Labaada ka dhahatay waa ninkaana ka qabanaya, guulayso. Waxaan rabaa mujaahid, adigaa ka tirsan, maadaama aa ka tirsan tahay, aa ka soo hortay mujaahidiinta USC, labaada ka dhaha caawa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa kalaya walaal macaane, 14-kii boqolka waa ku salaamay dhammaan ummadda khadka ku jirto, waan salaamay kulligood.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye, Allah u naxariisto intii gacantayada iyo gacantii cadowgaba nooga dhimatay, Allah u naxariisto. Caawa 26-kii January waxaan dareemayaa inay tahay maalintii xorriyadda. Tooshka Hawiyow, saas ayaan kuleeyahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay intii anagu aan gacanta dhexdeeda isaga dilnay iyo intii nala ka dilay oo cadow naga dilayba Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanaan dib u laaban, aan hore u soconno. Hore waaba u soconnaa oo waan dadaalaynaaye. Guul iyo gobonnimo ha la qaato dadaalkiina iyo dadnimadiinna iyo wanaaggiinna iyo ixtiraamkiinna. Adigana waxaan ku leeyahay Allah ku barakeeyo, maadaama dadka aad wax ugu iftiiminaysid, saa ayaan ku leeyahay. Waa ugaaskii guud ee Hawiye ee Etoobiya joogay, Ugaas Xasan, Ugaas Shira, Ugaas Jaamac weeye.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leenahay meel kasto, Jamaalow, waxaan ku yidhi waxaan soo siiyey lambarkaaga wiilal badan oo jooga xagga iyagan, ma garatay?
Lambarkan waa dhumay, lambar kalean kuusoo qoraya, lambar kale cusub oo ku qoran Tooshka Beelaha Way ku qoran, kaasaan wataa. Kanu waa dhumay, madaxuu ku jiraa isaga, kaarkii waa dhumay, bari beedow ahaa, waan la heli waayo. 7 sano ka hor aan qaatay, PIN codekiisana waa garan waayey, laakiin lambarka cusub oon qaatay waxaad ka helaysaan dhammaantiin Tooshka Hawiye lambar ku dhegan.
Intii Hawiye oo dhan lambarkaaga waa inay maqaynayeen, waan wareeray.
Tooshka Hawiye lambarka ku dhegan kan hadda iga soo wacday madaxa bisuu ku haray, laakiin Tooshka Hawiye ayaan haysan doonaa lambarka hadda ku dhegan, kaasaa cusub, ma garata?
Hayaa ii soo dhigata.
Waa ku dhegan yahay tooshkan Hawiye hadda aad daawanaysid, Tooshka Hawiye oo daawanaysid, lambar ku dhegan way. Guulayso, guulayso libax, guulayso. Haye, waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, haddii Ilaahay ku ron yahay, halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo mar labaad abwaanadii iyo dhammaan. Dixda Xamar rag wada dhacadiida iyo daara wada fooqaq ay siina uga daaran yahay, way ka soo degine. Ka carare caawa iyo berriba dowlad baa nahay, ayagoo darxuma.
Wada qaba oo indhaha naga daboolaya oo shaash dahaariya xirtoo dumar sidii duuban oo dabacsan oo dallagan baa daaqadka arkaye. Taariikhdaada baro oo dib hawlaabanina, dib hawlaabanina, dib hawlaabanina, dib hawla. Hawiyaha saraha dhaadheer ee hoosas kale Muqdisho hoos fadhiyow, ama Hormuud ahaaw ama cid kale ahaaw, waxaad ahayd xasuuso 31 sano ka hor. 31 sano kadibna waxaad tahay garo. Laakiin haddaad xusu weysid, doqon baa tahay oo aan garanaynin ciddii u dadaashay. Doqontaan garan ceel ninkii shubay laga ceyrsiday caasho ku hayay. Doqontaan garan ninkii shalay cadow ka dooxayey. Doqontaan garan waxa haddii Ilaahay ku roon yahay meel dheer waxaa ka muuqda. Doqontaan garan ninka u daran iyo ninka laba diblaynaya. Doqontaan garan haddii Ilaahay ku roon yahay waxayse garan nugul oo dhan lama hadlaayo, laakiin ninkii wax garta waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalin weyn. USC mar kale mahadsanid xornimo, USC mar kale mahadsanid xornimo. Sidaasoo kale ha laga taxadaro baabuurta aan idiin sheegay ee Xaradheere u socota ee Shabaabka wataan ee toddobada ah ee laga yaaba inay loo diyaarinayo inay Xasan Sheekh Maxamuud ku qarxaan. Mahad Maxamed Salaad iyo dhammaan ragga qaaliga oo haddii dowladda la shaqeeya waxaa laga rabaa inay madaxweynaha ilgaara ku hayaan. Dadka Xarardheere jooga ee saaxiibaday ah, saaxiibkay Alruwaa iyo haddii Ilaahay korrey saaxiibkay Sheekh Salaad, dhammaan iyo ragga kale oo meelaha jooga intaan dhaqan intaan aqoon. Sidoo kale saaxiibkay Maalin, General Maalin, USC originality, USC originality oro, originality oro. Maalin weyne iyo maalin yare, maalin weyne iyo maalin yare. Saruuran iloobi tolbeelay oo tolbeelay. Maalin weyne iyo maalin yare, maalin weyne iyo maalin yare. Saruurow raalli ahaadha, Saruurow leedima iloobi kare raalli ahaadha. Sacdow leedima iloobi kare raalli ahaadha. Shiiqaali idinma iloobin. Xawaadlow Hormuud horaa ahaydeen. Abgaal warkiisa daa. Murusadow adigaa bilaabay. Gul iyo gobnimaan kuu rajaynaya. Gaal Jecel qayb bay ka qaateen, Jajeelo waa ku jireen, Dagoodi waa ku jiray. Gul iyo gobnimaa idin rajaynaya walaalaha Erer Soomaali dhammaanteen. Haddaa ku jiranaysid qabiil ummadda Soomaaliyeed, adiguna aad doonaysid inaad Oromo iyo Amxaar kaashatid, adigaa doqona. Soomaalinimadii adigaa meel ku riday, adigaa soomaalinimadii kala diray. Anuu ma kala dirin. Haddii la isku soo celinayana ha la isku soo celiya, hadda hawga darin. Kadaa Isaaq Soomaali diid mahay, waa Soomaaliya. Kadaa Oromo iyo Tigree iyo Amxaaro iyo Canfar ayaa Soomaali laynaysa, maydnaan ka hadlin. Isaaqaa cadow oo shisheeyaa kaama dhegaysanayo, caqligaygana kuma dheelaysid. Maalinkaa rabtid waxaad u doodaysaa Lafta Gareen oo Raxan Weyn laynaya. Maxaa ka rabtaa oo ka doontay? Waxaana ileedahay Muuse Bixi arag. Lafta Gareen inaa aragtid ma rabtid, Muuse Bixi inaa arkaa rabtaa. Kuwii laga raray Raxweyntaha ee laga raray Laascaano inaa arka ma rabtid. Xasan Sheekh Maxamuud sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke ha lagu dilee, orod Laascaano aad. Nama qabato walaalayaalo, nama qabato magaalada madaxweynaha lagu dili jiray inuu madaxweynahana aado. Ama inacbow ama ijeclaw, ma ishaad wax uga qaban aragtaya? Maxaad oran? Kani waa Jamaal oo ku faanaya jabhaddii guulaysatay ee afka ciidda u gelisay macangagii muddo dheer fadhiyey. War macangagii, war macangagii muddo dheer fadhiyey, ninkii musaafuriyey. Isku soo duubo, kani waa raadiyaha beesha Hawiye. Aad baan uga xumahay ummadda Hawiye inay 100 qof caawa noqotay, laakiin waxaan rabaa inaa idin idhaahdo kani waa Jamaal oo qalbigiisa waxa ku jira idin soo bandhigaya, laakiin adinku TikTokaa ku jiraysaan. Aabbaha wuxuu sameeyeyna kuma faanaysid, taariikhdaadana ma garanaysid. Xaawataakaa hogaamiye ku ah oo Talyaanigu uu qabi jiray, fajiista ahayd, diin Soomaaliyeed aan haysanin. War niyow amaanka baxaa, war amaanka baxaa, war amaanka baxa. War waa kuma ninkan? Halow. Waa kuma? Wacalaykum salaam.
Waa wiil Hawiye ee weliba qadiyadda Hawiye ku burburtay barnaamijyadaada in badan inuu ka qayb qaato isku daya caawa suuro.
Haya walaalkii, labaada ka dhaho.
Maasha Allah, horta maanta waa maalin weyn, waa maalintii USC, waa maalintaa xuruunay, waa maalintii aniga nimataan Cabdullaahi Boofeega ii badbaadeen.
Oo laiska oda jiray, tolbeelay oo tolbeelay.
Oo layska ooda jiray, oo layska ooda jiray, oo weliba waxaana la dhihi jiray dameeraha dabada u galsha, isheeg maxaan ku yidhahdaa, bacda caanaha nagala daadi jiray.
Hadal xumada kaaga daran, hadal xumada, hadal xumada, hadal xumada kaaga darneed. Weli weynaan joogi jiray Luuqad kasta oo xun marka la soo qaadanaya, luuqadda Hawiya la soo qaadanaa, ma garata?
Haa, weliba waxaa waaye, waa ilaahan kugu dhaariyey, waxaan ku dhaha aniga waalidkayga ii taariiqeeyey goofeen inta la xoogay oo la cabiray, weliba waxaa waaye loo wada cabiraa ku dhaha dadkaasaa farta laga wada saaray oo weliba sabarloog loo yeelay ee beriga waxay ku leeyihiin dhulkeeniyaa la qaatay. War dhulkaadi maa lahayd waay.
Dhulka iska dhaafi, dadkeeniyaa la qaatay, soo maa xataa?
Marka niyo dadkeeniyaa la qaatay, deegaankeeniyaa la qaatay. Alxamdulilah, inkastoo wax naga qaldoomeen, laakiin dibaan isku saxaynaa, waana xurnimadeynina teeda kalena waa soo dhowdahay. Ummadda ha ogaato inay maaragtay taariikh leeyihiin. Maanta in TikTok laga hadlo, Muqdisho qad lagu isticmaalo, unukaale la yidhaaho dadaa u dhintay oo qabri ugu jiro.
Oo intaasoo madaxweyne ina soo marto.
Aa, dadaa qabri ugu jiro. Aniga inaa goofteeda maxog iyo diir ku cuna iyo waambo, waxaa waaye dadaa soo dhinto oo qabri ugu jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sareeyahan taaganaha, laakiin dadkayga in tuug leegaga dhigo waa ka xumahay. Dadkayga garan waayaan. Jiilkan waxaa leeyahay hala akriyo buugaagta ay qoreen aqoon-yahanada dadka ee Oromo. Oromo waa Oromo maaha, asagaa buuggiisa ku sheegay, weliba buuggaanu ku caddeeyey.
Oramada wuxuu nacay markii Oramadii ay soo gashay 1991-kii wixii ka dambeeyey. Meles Zenawi wuxuu soo diray Oromo sirdoona oo Muslim iska dhigaysa, kuwaasoo laayay aqoon-yahankii Hawiyey.
Aa, waxaa waaye oo nacay buuggaas. Aniga dhexuu ii marooyaa, galabtaa aan akrinaayo dhexuu ii marooyaa, waa dhammaynaa. Mid kaloo waxaa jiro taangigii iyo Tigreega lahaayo, asigana waa ku xijirabaa buugaagtiisa. Afar miya waaye, in badan aan ka haaya, adiga halaa iga maqan, waa raadinaa. Marka
Ninkaas haddaan ku iraa libaax, ninkaas haddaan ku iraa, ninkaas markii uu joogi jira mawgeed waa caayi jirnay, no tayda anaa iskale taada kugulihi tuug aan dhihi jirnay.
Anaga waxaa waaye moogtahay, anaga qalbi ma lihine moogtahay, dadkeena waxaa waaye weynayaalay u badan yihiin, laakiin inay wax fahmaan Allah kaso.
Ilaahu intaan caqli leenay, weliba intaan caafimaadka qabno, xoogga leenay, ma fahmno waxba.
Waxaa waaye anaga moogtahay sideenabu gallada markaan haysano hasha ku fadhino. Muuse wuxuu yidhi moogtahay markii Farmaajo la dowrahay, Al-Shariifo hadda kurusa haynaa, Xasan wuxuu ka hel kuruskaan hanaga fakin uu yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasa waxay keentay inuu magaaladiisa lagu burbursado oo dee inta lagu weeraro oo garoonkii loo diido ilaa waa kasoo kabsanaa. Alxamdulilah, ilaaha maadle.
Caawa Xaradheeraa maraynaa, godadkii ayakoo xafaayad ku jira Xasan ka soo saaraa. Marka Xasan indheheennii waaye, Allah noo deysto, amiin.
Allahnoo dee waxaa waaye maqaamka Muqdishona in la dhiso.
Maqaamka Muqdisho waa biyo kama dhibcaanba, waa biyo kama dhibcaan, biyo kama dhibcaan waay.
Haa, marka waxaa waaye cid diidi karta ma jirto. Dastuur u gooniyo yeelaha waxaa waaye maqaamka dekadihiisa iyo laborkiisa asaa maamulanayo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aniga fiiri, aniga dhowr gurigaa Muqdisho ku leeyahay. Waxaa la gaaray xilligii Farmaajo in afar mar la cashuuraday gurigiiba, afar mar. Ilaha kugu dhaarsiiye. Fiiri annakeenu, fiiri cashuurta guryaha annaga laga qaadaa gobolka ku filan, mala socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka annakiyaaba isku karis awan oo baradiisu wataa nahay, yaa wax ka sugaynaa? Ma isku karsanno?
Maya, waxaa waaye waa insha Allahu tacaala.
Nin waxaan kaa rabaa sanadkan sanadkiisa, haddii Ilaahay yidhaha, sanadkan sanadkiisa waxaa la rabaa xafladda USC inaan si weyn Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo xuduuddaas ugu dambaysa, ilaa meel kasta inaan ka dhigno, iyadoo haddii Ilaahay ku roon yahay dowladamiinka ya.
Waaye hadday naf jirto oo nool nahay waa la dhigaa. Weliba waxaa waaye Muqdisho lagu qabanaa maalinkaas, xaflad weyna la dhigaa hadday naf jirto, Rabbi nagu gaarsiiyo.
Akhyaarteennii oo soo dagaashay inaan xusno waayo, una duceyno, ma garat?
Aniga abkowgayaa ku jira Sheikha Mudday Gacalaa la yidhaha.
Aad iyo aad, Sheekh Mudday Gacal waa garanaa iyo rag kaloo ka badane, laakiin fiiri kuwa bug ah naloo xayeysiina, annakana kuweennii fiicnaan ka aamusnay. Ka waran Sheekh Mudday? Sheekh Mudday horta, Sheekh Mudday maalinkii ma xasuusataa? Sheekh Mudday maalinkii ma xasuusataa aan suuga saarnay meesha guriga Cismaati irdiisa, odaygii gaabnay oon kor u qaadnay, ma xasuustaa? Maalinkaasaan xasuustaa oon guriga Cismaati inta ka qadaynay, odayga gaari baabuurta la saaray lay, adiga maanta khudbe microphone inta loo dhibi.
Videogaas waa arkay,
Ani waa taagnaa, waa taagnaa, waa taagnaa, waa taagnaa, ani waa taagnaa.
Marka waa la dhigaa, biyo kama dhibcaan waa Ilaahayna noo daayo. Waxaan rabnaa inay noo taariiqeeyaan maalinkaas, xafladda ay ka taariiqeeyaan.
Aad ayaa umadsantay. Wiil kalaan ka qabanaya Mudulooda Guulaysu Libax, aad ayaan kuu salaamaya, waa ku faraxsanahay inaa caawa ra'yiga ka dhiibato. Thank you very much. Waxaan rabaa ninka kale saaxiibkii aan ka qabto, haddii Ilaahay ku roon yahay waryaan ka qabtaa. Aawey ninkii la dhihi jiray ninka Wacaysle? Haddaad soo qabsato waa kaa qabanayaa, haddaa weysidna waxaan rabaa inaan dhaho waa maalin weyn, waa maalin weyn, muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootine, maanta raalli noqo. Oo muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootine, caawa raalli noqo. Maalin, maalin geesinimo, maalin geesinimo, USC mar kale mahadsanid xornimo, USC mar kale mahadsanid xornimo, USC mar kale. Kani waa Jamaal oo doonaya ummadda Hawiye inay noqoto ummad bini aadana oo aan xoola ahayn ee xasuusanaysa shalay iyo maanta iyo berri oo dorosaysa. Kuwa TikTok aan ku mashquulsanayn ee ayaku aan iscaayin, Abgaal ayaku aan iscaayin, Habargidir ayaku aan iscaayin, Habargidir aan Xawaadle aan iscaayin, Xawaadle aan Habargidir caayin, Mursado aan Mursado kala caayin, doqon iyo haddii isoo seexis dad aan ahayn, aragti iyo fiishin leh, meel dheerna u socda. Warleefaan ku jiraa, Maxamedow.
Asalaamu calaykum. Hal libaax, hal libaax, hal libaax.
Weliba xaseetay libax, caafimaadka waran?
Libaax, aadan kugu fiicannahay. Hawsha khayr Allah ku siiyo, hawsha meeshaad ka wado iyo meel kasii fiican. Waxa waaye taariikhda haddaan dib ugu noqdo, aniga horta waa soo halgantay, si fiican aa soo halgantay. Waxaan kuu sheegaa Soomaaliya aniga waxaan ugu imida deyn Maxamed Siyaad Barre ouna geliyey oo maaragtay ilaa hadda la isku haysto, iyo dadow naga gooyey, iyo diintii dadkii noo hayow naga dila, ma garat?
Aad iyo aad.
Diintii dadkii hayo 10 qofooda waa nin naagaa siman, war Ilaahay ma simin dadkii yidhi waa laayay. Diintii meeshaasay ku burburtay. Culamo dambe oo isu timidoo diin ka hadasha waa la waayey. Dadna Isaaqi ayaga noo yimiday oo haddii Alla kuuroo nala midoobayna asagaa naga jaray. Haddii Alla kuurooya taariikhda uu leeyahay waxaa waaye oo kale deynta hadda ilaa hadda Soomaaliya lagu leeyahay asaana geliyey.
Hawiyena maxog iyo waanbe iyo qare iyo wuxuu cunaa gocoso, wax kale ma cuna iyo digir.
Waa kaas. Marka aniga xilligaas aniga ma joogin, laakiin taariikhda oo hadda muuqmuuqata oo taariikhda aan akhriyey amba ay ila tahay intaasaan anigu aan ku arkay.
Horta Hawiye waa nin ma maqashay Hawiye mar Gaal Jecela, mar Abgaala oo dhaha waa soo ajarmay, gaarigan gacanta u taagday qafaalow ah, ma maqashay? Hawiye oo dhammaa soo ajarmay. Gabayra wuxuu ku ajarmay oday meel fadhiyo miskiina. Cidaan ma miskiina? Fiiri, nin Abgaalo reedeexeeda maaragta iyo mid haddii ilayku reewebiyaha isoo raacay, ma garatay? Midka reedeexaadka marka waxba ma ogey, kan reewebiga ogay xaas banaanka usoo baxay, maaragta ou arkay. Marka midka reedeexaadka wuxuu is yiri, Allah, areyda yaxaaskan yaabano mahan yaala. Inta boodow gacanta qabkood, ar yaxaas ma yaabano, weyska yaal, wixii u yimaadana waayadaa ka gud, ma garatay? Marka Hawii waxba ma oga. Gabayraas yaad baro meel fadhiyo wax u qaatay yaxaas biyihii ka go-een. Waa yaxaas. Markii dambaan Farmaajo soo qaadanay, maaragtay, annagoo isku xumaynayna, ma garatay? Ta naga raacda waa la ogaa, waaba la ogaatay naga raacday.
Waxaan ku aad iyo aad hadda waxa waaye waxay maaragtay gaday ka socon waayeen sheekadii gada Axmedooba ka goynaa waa socon weysay. Bararaqdii meesha waa ka dhammaatay, waa la isfahmay, waxay ka rideen Laascaano, ma garat?
Laascaano ujeedada loogu riday wax kale maaha, dagaalka maaragtay Shabaabka in nala ka qalindaaro, Shabaabna inta baxaan wixii fakan kara oo reer bahala ay Laascaano galaan, ma garat? Hubka Shabaabka oo meel la geeya la waayana Galgala iyo si loo gudbi lahaa Laascaano la geliye, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka fiiri, xataa fiiri, gabar islaan ayaa wiilkeeda ceel ku dhacay, ma garatay? Ayadoo ooyeysa oo tolbeele wiilkayga ku haysa, islaan kaleo qalbi jilicsanaa soo ag fadhiisata, ma garatay?
Waa ko.
Oo ceelka inay biyo ka darsta rabto. Markaasi ooyinteeda markay aragtay, haanteeda haruubka inta ka furtay ceel ku riday, ma garatay? Aasi iyaduna tiri, ceelka annahaan haruubkeeda iga dhacday, ma garatay?
Haan agtaalle inta bujisay, haan agtaalle inta bujisay, islaantii ceelka wiilka uga dhacay ay u saartay, tiri: "Hay ugu baroor darsan, balaayo kula tagtay, iga aamus, aan baroor dhamaystay." Ma garatay?
Ay igu darsan.
Hadda walaalaheen reer Laascaano waxay sugi waayeen annakaa ba'nay oo hoognay oo ay nagu digteen oo na dhibaateeyeen oo cid walba noo soo raaceen oo 20 sano dhulkeennii hoogay oo ba'ay oo gabar iyo wiil beelnay oo qarax u baaba'no, indha beelnay, intaan ka ooyeyno, Shabaab iska bixinayno, keliya inay noo kaadiyaan oo markooda aan la oynin xataa waa sugi waayeen. Ma garatay?
Waa markay leeyihiin alxawaa aniga waxaan ku raacay meel hebel xilliga Cabdullahi waa kuu dalaashay xilligaa jaalla ku reewa oo ay
Maya, aniga fiiri, hadda dagaal Shaab soo kuma jiro. Anigaa dagaal Shaab ku jiray, aniga inay ila ooyaan, dhahan guulayso, hajabinaa laga rabay. Anigay waxay barbar dhigteen ooyintayda ooyin ka badan. Haruu baana ka dhumay, haruu baa ka maqan.
Wanaag kasta, wax kastoo wanaag oo la sameeyo loo jeedo baroore ag dhigahaya beena.
Aniga baroorta waa ega run, ma garatay? Hawiye dhibaa igaari, dhul ma hayo, dad ma hayo, boqol boqolaa u dhintay, ma garatay? Asaga marka dhulkiisa asoo joogo, magaaladiisa u sharaxan tahay, oo wuxuu leeyahay: "Anaa kaa dhib badan, ila ooy." See kuula oynaa? Xarra dheero oo madaxweyneyaal ku dhasheena maantay aan hal guri lahayn, qofna ku noolayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka walaalahey waxaan dhihi lahaa aan baroor dhammaysto. Markaan baroor dhammaysto aan kusoo fiira haddii wax kaa maqan yihiin. Wiila ceelka iga dhacay.
Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Khayr Allah ku siiyo, guddoomiye.
Thank you very much, thank you very much. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wax badan. Anugu waxaan haystaa sababo badan oon uga soo horjeedo Laascaano. Waxaa ka mid a inaad aniga i barbar dhigatid gurigaaga oo nabada, inaad dhahda anaa kaa ooyin badan. 20 years Shabaab aa haysta, wiil aad taqaanid oo ninkii la yaqaanid la dilay oo adinku aa iska disheen, waxaa rabtaa inaan kuu ooyo. Raxweynaad ka rarta meesha. Soomaali ma hayn miya? Cityaa lagu leebay, Soomaali mahayn miya? Baabiliya hawliya, Soomaali mahayn miya? Mooyalaa Garre lagu yahay, Soomaali mahayn miya? Kuwa xuduudda deganaa lalahay, Soomaali mahayn miya? Soomaalinimada waxaa la rabaa tafsiir inaan saarno. Who is yaa Soomaaliya? Soomaaliya ah waa nacnay Soomaalinimada. Yaa Soomaaliya? Caawa waa habeenkii USC. Xasan Sheekh Maxamuud, Xaradheeraha laga taxadaro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa maalin weyn, waa maalin weyn. Wax badan ayaan ilownay inaan xusno, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho caawa USC xornimo hee. Jamaal codkiisii muxuu ku leeyahay? Jamaal codkiisii ka dhigaysa marka. Waa maalin weyn hee, muddo dheer xornimo hee. Waa maalin weyn, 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 waa maalin weyn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa maalin weyn, waa maalin weyn. Muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootinee, maanta raalli noqo. Muddo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootine, maanta raalli noqo. Muddo dheer ayaan maamuus la'aan maanaan maamuusin, xurmadday laheyd maanaan siinin. Doqon miyaa nahay? Ma waanaan garanaynin waxaan ahayn? Aad baan ugu xumahay. Hohay hoh, hohay hoh. Caawa waa habeenkii 31 sano kahor USC waxaa ka haysay walaalkay wiilkii Madhibaan ee Maxamed Gorgaarte ee la dhihi jiray Cumar Dhuule, Allah u naxariisto, iyo eedaday Xaliima Khaliif Cumar Magool, geesiyadii shahiiday, Allah u naxariisto. Wax kale oo Ahwiyaa oo isku baygi kara male. Waa la cabsiiyey, gurigoodaa loo xumeeyey, socodkoodaa loo xumeeyey, digirtiyaa loo xumeeyey. Aniga ii taalla, digirtii baa ii taalla, dhulkii digirtana waa xoraystay. Guul iyo gobonnimo. Shabaabkan ha laga taxadaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. USC mar kale, USC mar kale, USC mar kale. Mahadsanid xornimo.